Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halka aad naga daawanaysaan waa Abwaan Cabdixamiid Official. Waa kanaalkayga, waa kanaalkaaga, waa kanaalkeena, waa kanaalkiina, waa kanaalka ummadda Soomaaliyeed. Maasha Allah, maalmahan waa kala maqneen. Waxaa la yidhi walaal isjecel waqtiga kala geeyo, wadeec kuma kala waabtan. Waagii barina wadnahay isugu hayaan. Sidaas oo kale si lamid ayaan wadnaha idinku hayaa meel walba dunida ka joogtaan, asxaabtayda. Maasha Allah, waxaan idin rajaynayaa sida anigu caafimaad qaba inaan u caafimaad qabtiin. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa sidaad ii daawataan, aad ii dhiirigelisaan mar waliba. Maasha Allah, waxaan kaloo rabaa maanta inaan ka yara hadlo arrimihii maalmaha social mediaha la iskugu garaacay, macnaha arrintii Safiyo Tusmaa rabaa inaan maanta wax yarka aan ka iraado, maadaama nin abwaan Soomaaliyeed aan ahay. Dadka maanta, alxamdulilah, shukr, maanta Safiin ay tahay gabar abwaanad ah, fanaanad ah, jira ah. Maasha Allahu, horta adduunyadan wax walba waa dhacan, wax walba waa dhacan, laakiin waqtigood ayaa dhiman. Dunida wax walba waa dhacan, laakiin waqtigood ayaa dhiman. Safiyo, maasha Allah, waa gabar sharaf leh oo karaam iyo cizi Ilaahay siiyey. Maasha Allah, waa hooyo, laakiin qadarta wax walba waa dhac, waa macnaha way qoran tahay. Runtii waxaan aad uga xumahay arrinta dhacday, waxaana aad u dhaliilayaa qofkii arrintaas ka dambeeyey. Tan kaloo labaad waxa weeyaan, macnaha adduunyada weligeed way dhac jirtay gabar inay qof aaminto, macnaha wadnaha siiso, nolosha u hibayso, nafta u hibayso, misna asiga macnaha kaga awaal dhaco. Dunida weligeed ayay ka dhici jirtay. Tan kaloo labaad, ragga macnaha isku wada mid maaha, isku garash isku garaadna maahan. Macnaha badana sideed waxaa layidhi, macnaha hal malaay ayaa qurmiya. Macnaha rag xume iyo rag ay kala yihiin. Rag xume macnaha qofka Safiya ay la kulantahay waxaa weeyaan rag xume waaye. Qofkaas waa rag xume, rag laguma tilmaami karo. Barkii maanta qof xaaskiisa ah, xilihiisa ah, ninkii macnaha sawiradeeda oo qaaban, macnaha qof nafsadeeda ku aamintay, nolosheeda ku aamintay, jirkeeda ku aamintay, macnaha xitaa kalsooni heer waxay gaartay sawirada ee la gasho. Qofkii intaas ka faa'iidaystay, macnaha dadku way isku dhacaan, markay isku dhaceena public soo dhigay oo xilihiisa xaaskiisa ah, runtii waa qof aad u liito. Qofkaas waxaan dhihi lahaa hooyadiis iyo walaalihiis xataa hadduu jaanisku oo ku heli lahaa, igoo qaawan arki lahaa, ay isku dhici lahaa, kala xanaaq lahaa, xataa sawirada oo soo dhigi lahaa. Macnaha garaadkiisa macnaha saas ayuu u liitaa qofkaas. Qofkaas horta aadaan u dhaliilayaa, waxaana leeyahay aan kugula talinayaa, walaalkaygu, aad iyo aad u qaltantay, gabadhina meel aad ugu dhacday, sharafkeena waad ku tumatay. Hase ahaatee macnaha qofbu wuxuu ahayna ma naqdo, qofbu wuxuu ahayna ma noqdo. Waxaan ku dhihi lahaa Ilaahayna horta u toobadkee marka ugu horeyso. Marka labaadna Safiyo intaad u tagtid iyo cafiyo dheh. Ummadda Soomaaliyeed inta soo hor istaagtina waa qaldamee, halle cafiyo dheh. Haddaad intaas samey weyso, kole runtii garashadii aad garashadaadu aad u liidatay, macnaha din tiile ayaad leedahay. Tan kaloo labaad, macnaha runtii gabar tii ku aaminto oo maanta hoosteeda seexata, taas ayaa horta kaasii liidata. Macnaha intaas sii dhihi lahaa. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa Safiya hala garab istaago, macnaha oo macnaha kaba naageed waxaa la yidhi kor naageed kaba isma dheero. Macnaha haweenka waa isku wada mid. Runtii waxaan idin dhihi lahaa maanta Safiya ninka ku dhihi lahaa, hadda bir waa kugu dhihi lahaa. Taas aadaan u dhaliilayaa, ragxumo o dhan waan dhaliilayaa. Maasha Allah, Safiyo waxaan dhihi lahaa, Safiyo, ciziga iyo sharafka uu Ilaahay ku siiyey macnaha marnaba kaama nusqaamin, marna kaama dhicin. Sidii shalay aad sharafta u lahayd ayaad maantana sharafta u leedahay. Waan dhegaystay wax walbo sheeqi meeriyey, arrin walbo waan dhegaystay, isoo 10 cod ku hadlayn waan dhegaystay. Safiyo, sharafkii aad shalay lahayd ayaad maantana leedahay, birin waad yeeli doontaa. Waxaad tahay hooyo karaam iyo cizi shaf Ilaahay siiyey. Reeg xumi hankaaga iyo himiladaada yuu dilin. Still noloshana waa u yar tahay. Macnaha qiimaha iyo karaamada inay ku zaa'ida mooyaane, runtii marnaba kaama nusqaamin. Waxaan ku dhihi lahaa horu soco, hankaaga iyo himiladaana meeshii ay shalay taagnaayeen kasii xaggaa sii taagnaadaan. Taas ayaan ku leeyahay Safiyo. Runtii ragga Soomaaliyeed runtii isku wada mid ma ahan. Hadda qofkan hadda oo maanta gabadha xumeeyey waxaa la leeyahay waa abwaan. Abwaan waa kii dhaqankiisa iyo afkiisa iyo hablihiisa ilaalsha, ixtiraama, karaameeya, kor u qaada, kuna faana hablihiisa. Abwaankaas weeyaan.
Abwaan ma ahan kii hablihiisa fadeexeeya, kii ku ciyaara dhaqankiisa iyo hiddihiisa iyo diintiisa, ma ahan abwaankaas. Kaas abwaan ma ahan. Runtii aad aan uga xumahay, aan uga xumahay, aad ayaan uga xumahay, waan ku dhaliilaya. Tan kaloo labaad waxaa waaye, ragga Soomaaliyeed, walaalayaalow, waxaan idin dhihi lahaa, maalin walba waxaan aragnaa hablo Soomaaliyeed waa la ceebeystay, waa la sharaf dilay, waa la yeela la dhahay, waa la kufsaday. Taas intaba ma wanaagsan. Waxaan dhihi lahaa in hablaha loo naxariisto, la dhowro, la karaameeyo. Maanta hooyo wayna dhashay, waynala dhalatay, waan dhalnay, waynoo dhaxday. Gawaahir iyo gurigo cidla ragow, hadduu gabalka kugu dumo gaarina ku agaasimin, ifka galad la sheegayo ilaa nolosha guul male. Waxay noo galaan dumar doqon baa sagaranoo gefka ula bareereen. Haddaanan gabar nala jirin, ninna heer ma gaarin. Waa heesteydii Gaari Dumar ee Dayaxtalan musho u qaaday, hore uga hadlay. Dumarka wax waaye, nin wax u geysanaya markaad aragto waa doqon, ma aha nin rag, ma aha nin garashi Ilaahay macnaha siiyey. Dee xayawaankuba macnaha waxa waaye habartiisa waa fuulaa, soo maha? Xayawaankuba hooyadiisa waa fuulaa, soo maha? Dee taasna waxaa keenta aqliga Ilaahay ka qaaday. Marka nin gabar u dhibaateynayo, dhaawac u geysanayo haddaad aragto, waa niman garashadiisa aada u liidato, waa nin garashiisa aada u liidato. Marka shacabkiina waxaan leeyahay Soomaaliyeed, shacabow, markaad maqashaan wax yaroo xumaan, waad bubuunisaan, waad ka waashaan, meel kastaad geystaan. Runtii waxaan aad aad uga xumahay arrintaas. Waxaan shacabkii dhihi lahay, markaad wax aragtaan, hubsiinadu hal baa la siistay, hubsada. Waxaa ogahay Safiya hadda dad badan ayaa qalad ku galay, ku gafay, ku aflagaateeyey, ma fahamte? Marka hubsiinadu hal baa la siistaa, wax in la hubsadaa run maahan inaad ku naqato indha ku garaadla. Markii wax aad aragto aad la boodo oo aad qaaq tiraahdo mayo, taas ma aha. Macnaha hore waxaa loo yidhi, nin qaylinaya haddaad aragto oo caloosha banaanka taalo, dee garto ha siinine, midka uu kasoo tegay inuu dilo dhintay ayaa laga yaabaa. Marka wax hubso. Marka shacbiga waxaan leeyahay, mar weliba wax hala hubsado, hubsiinadu hal baa la siistaa. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa arrinkan Safiyo inay dad badan qanceen eena arkeen. Safiyo waxaan dhahaa, walaashay, waan ku jecelnahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed, abwaaniinta Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed dhammaan way ku jecel yihiin, ixtiraam way ku hayaan, waana ognahay dadnimadaada iyo sharafkaaga. Runtii anigaada laba jeer aan wada hadalnaa umaleynaa, maasha Allah. Laakiin waxaan aad u daawadaa filimadaada, macnaha gabayadaada, heesahaaga, maasha Allahu. Kule gar iyo gardarrabo anigu kule adaan ku wataa, adaana kuu taaganahay. Waxaanu ku leeyahay, walaashay, horu soco, hankaaga iyo himiladaada hoos ha u dhigin, qofna hoos kuuma dhigi kartee, horu soco. Aad iyo aadaan u salaamaya dhammaan shacabkayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin. Arrintii ayaan meesha kusoo gabgabay, inta aan ka dhihi lahay arrintaas intaas ayaan ka dhahay. Maanta waxaan idin leeyahay subscribe-ka, like-ta, share-ka, comment-iga hale saaro. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan idin jeclahay. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.